Xukuumadda dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxay war cusub ka soo saartay warar maalmihii u dambeeyey si weyn ay warbaahintu u qaadaadhigayeen oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo lasoo wariyey in xaalad caafimaad darro ay la soo waajahday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo ku tidhikuteen oo been abuur ah, islamarkaasina aanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu xanuunsan yahay madaxweynuhu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxa uu sheegay in sidoo kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bisha Oktoobar sanadkan ay ugu buuxsamayso da'diisa 70 jirka, sidoo kalena caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay, sida uu isaguba tilmaamay, marar badanna uu ka soo muuqday fagaarayaasha madaxweynuhu. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku su-aal uu la weydiiyey uu kaga jawaabay in dadka wararka faafinaya ay yihiin kuwa dana gaara leh, sidoo kalena qof kasta oo mayir qaba uu arki karo inaanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu xanuunsanayo. War kaloo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee AFP waxaa intaasi lagu daray in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku uu sheegay in madaxweynuhu dhowaan uu shagaashadaha kasoo muuqan doono, sidoo kalena howlihiisii caadiga ahaa uu si toosa u wato. Inta badanna marar badan oo kala duwan ayaa waxaa soo baxay warar la xidhiidha in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu xaalad caafimaad darro soo waajahday, balse xukuumadda ayaa beenisay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dalkaasi waxa uu awood ku haystaa in ka badan 20 sano, isagoo 24-kii bishii Februarina militari u diray dalka Ukraine, halkaasoo ay ka wadaan dagaal saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida. Weerarka ay Moscow ku qaaday Ukraine ayaa lagu dilay kumanaan qof, waxaana sidoo kale horseeday xasaradaha qaxoonti aada u badan oo ku qaxay dalalka la jaarka ah Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale waxay soo afjirayaan wararka ay warbaahintu baahinayaan ku saabsan in madaxweynaha Ruushka xaaladiisa caafimaad ay liidato.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.